Name is Mercy.
How many years been here?
I'm be here around 20 years.
10 years?
Yeah.
Wow.
Ninkan iyo naagtan waa nin iyo xaaskiisa, waa Soomaali, diintay ka baxeen. Habeenii maalin waxay aflagaadeynayaan diinta Islaamka. Waxay muuqaal beena ka sameeyeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Ibraahim, waxba kuma haysaa meesha? Ma iska soo tegaysaa Islaamka oo ma qaadanaysaa Masiixa si aad u heshid hubantida jannada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxibtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintii intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh. Wax walba update subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya yuusan like talaga dhaafin. Waa muuqaalkeena duhurnin, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan, soo dhawaad. Muuqaalkan isaga dhowr qodob oo weliba oo ku jira qodob muhiim ah oo ku saabsan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Soomaali gaala ah ay ka sameeyeen been abuur aad iyo aad u weyn iyo muuqaal aad iyo aad layaabkiisa wato. Laakiin waxaan ku horeynayna arrinta Xastoob. Ninka Xastoob ahaa ayaa booliska dalka Mareykanka waxay ka taagan yihiin qaato bilaa ay ka taagan yihiin. Ninkii waa qabala yihiin. Xastoob ayaa waxa uu galay Mareykanka isbuucii hore. Ninka markada wuxuu u maleeyaa Mareykanka sida Muqdisho kale. Wuxuu bilaabay inuu inta kaamiradiisa qaato, mikrofoonkiisa ku xirto, in cadaankii wadada ka mari waayaan. Cadaankii ayuu mikrofoon sanka gelina. "How are you? How are you?" War Xastoobow, Mareykanka Muqdisho kale maaha. Qofka haddii aadan ka haysan ogolaansho, kaamirad kuma aadin kartid. Haddaba Xastoob waxaa la siiyey marka digniintii ugu dambeysay ayaa la siiyey. Haddii markaad waxaasoo kale mar kale uusan, waxaa macquula leeyahay Xastoob in lasoo tarxiilo, isla markaasina Soomaaliya laga soo rido. Xitaa tarxiil le maaha, waxaa macquula xataa in xabsi la dhigo ayaa macquula. Marka Xastoob, dadka khilaaf Mareykanka haddii aadid, taraagaa kori kartaa, waa shaqaysan kartaa shaqooyin kale. Marka intaa views iyo YouTube iyo page Facebook lacag ka raadi lahayd, iska xamaalo, because cadaankan ma ogolo in kaamirad lagu aadiyo ayagoona ogoleen amba adigoo ogolaansha ka haysan. Weliba dad baa dacweeyey xataa, waxaa le ninka aan alaabtan hee Soomaaliya ku samey jiraba. Soomaalida mogta warka batee. Waxaa le ninkan shaqadan Soomaaliya ku samey jiray. Bal muuqaalkiisa ila daawada. Bal Xastoob oo cadaankii microphone dhex marayo.
My name is Mercy.
How many years been here?
I'm be here around 20 years.
10 years?
Yeah.
Wow. Too much.
20 years.
Only I stay here for only 2 days.
Oh, really?
Yes.
Oh.
I came to Mogadishu.
Oh, that's okay.
To Washington.
This is Oh, this is Virginia.
This is Virginia.
This is Virginia.
Wow.
The Washington DC is
Kula "I came to Muqdisho from Washington." Hasto Soomaaliya ka waali jirtay, hadda ma waxaad leedahay cadaanka ka waala? Joog dhigo, caga dhigo, yaa lagu xirini.
Over there.
This is not Washington.
No.
This is Virginia.
This is Virginia
Oh, I think that here is. I think that is here is Washington and Virginia are same.
Yes, this is the DMV.
Fiiri dhibkaas leedahay meelaa garnin. This is Washington kulaanga saxaale. No, magaalo kale waa le meeshaan, Washington maaha. Naagta cadaankaa saxaysa micnaha wuxuu isku qaldayaa gudihii Mareykanka isku qaldayaa.
Washington, Virginia, and Maryland.
Wow. Are you photographer?
Yeah.
Be sure that?
Yeah.
Because of when you are taking the pictures, you are usually like that, and then you say,
No, because I like the picture and I
Haddii aad muuqaalka si fiican u aragtid, gadaal boolisaa maraayo. Booliska mar bay soo fiirinaya Xastoob, soo fiirinaya, because isaga waxyaaba uu duwaay waali waa Xastoob.
I like be the people when they stay together. This remember memories. I like memories.
You like memories.
Yes, I like the people remember this.
Yes.
Like memories.
Iska suga idinka, mar dhow waxaa maqli doontiin ninka Xastoob aan xiray, because aniga og Xastoob haddii la siiyo xataa digniin ma joojinayo arrintan wax duubitaanka. Waa arrinta keliya uu ku shaqaysto Xastoob. Marka waxa u digana dee booliis Soomaali ee mehe waa booliiska Mareykanka. Mareykanka haddii lagu digo oo lagu dhaho waxaan sameynin, haddaad samaysid xabsi inaad xabsiyaad. Waxaa la lahay booliiska Mareykanka ayaa qaati ka taagan Xastoob, iyagoo dhowr mar ka celiyay isagoo ku lugeynayo wadooyinka baabuurta sida xawliga u socdaan. Xitaa waxaa laga celinayaa ninka wadooyinka halista ee baabuuraha highwayda ay maraan ee 100 ku socdo ayaa laga celinaya, naftiisa laga celinaya macnaha. Ya arrinta Xastoob lagu haysta keliya duubitaan le maaha muuqaalada, naftiisana booliiska badbaadinayaan. Xastoob marka caga dhigo, meesha Muqdisho baa suuqa Bakaaraha ma meeshaa dhihi jirtay catooshaa guursada ma aha. Meeshaan sharciga ka jiro, kala dambeynaa ka jirto. War xitaa nin cadaan ah oo xagga iska maraya hadaa kaamira ku aadist adigoo ogeyn, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dacweeyo, maxkamad kula koro muuqaalkaas dartiis.
Marka Xasan Toob, dadka Maraykan joogo celiya, bal waaqli celiya. Ninkan wuu fudud yahay, aada u fududaaday. Cadaankii dhan waxay taagan yihiin, maxaa waa ninkaana soo galay, yaa xagee nooga yimaadaa la fudeed badnida. Waayahay, qodobkaasi Xasan Toob halkaas uga baxaya. Qodobka labaad, saa ognahay, waxaa soo baxay Soomaali gaala ah oo lacag kusoo qaatay aflagaadeynta diinta Islaamka. Haddaba Soomaalidaas gaalada ah ee aflagaadeynta diinta Islaamka waxay ku nool yihiin Yurub iyo Mareykanka. Waxaa ka mid ah mid la dhaho Shiine iyo xaaskiisa oo Soomaali Masiixiyaal ah. Waxaa qortaa Somali Christian TV, waxaa ku qortaa Facebook pageka, mar bay soo galaan. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay ka sameeyey muuqaal beena, isagoo ka qudbeynayo ama muxaadaro ka sameeyey ciiddii meel fagaara, meesha taa ma aqaane, ayaa waxaa dhudhunkanaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal dad isaga jecel ahaan u qabo oo daawanaya muxaadaradiisa. Waxay kusoo qoreen: Soomaalidu iyo Islaamka maxay unahay? Ilaahay caabudnaa, shirki waaye, Umul ay caabudayaan. Haddii wadaadka galgaceel loo qabo sujuudda looga shumiye, ma in la caabudaa? Kuwana waxay kusoo qoreen: Soomaalidu qoomuluud waaye, raggooda waa is dhunkadaan. Heerkaasaa maraynaa maanta. Soomaali gaala soo baxday, iska ilaaliya. Kuwa live soo gala markasta haweeney maal. Hadda qor Somali Christian TV Facebook page ku qor. Waa nin iyo xaaskiisa masiixiyaal ah oo diinta masiixiga haysto, habeen iyo maalin diinta aflagaadeynaya. Muuqaalkan ayaa sameeyey. Muuqaalka markii la daawado bal. Koley muuqaalka aniga xumaan igama muuqato, waxaa igaga muuqata keliya dad wadaadkooda jecel oo galgaceel iyo jeceel ee u qabaan sujuudda uga dhunkanayo. Taana xumaan ma aha, laakiin gaalka xumaan wuu raadi karaa. Gaalka moogtay marba haddii uu wadada ka baxo, bis waa u dhabaatay, miir ma lahan. Hadda waa kuwaan amka Soomaalida gaalada kuwaana kamid ah. Fiiri, waxay ku dhagan yihiin diinta Islaamka, ku dhagan yihiin. Habeen iyo maalin topic ay la yimaadaan, habeen iyo maalin topic, topic, topic. Wax yar oo hal daqiiqa ila daawada bal, waa kuwaana.
Ibraahim, waxuu kuma haysaa meesha? Ma iska soo tegaysaa Islaamka oo ma qaadanaysaa Masiixa si aad u heshid hubantida jannada?
Sax.
Ma anigu waxaan rajeynaya inaan idinka idin badbaadiyo.
Adiga ma taqaana meesha u socotid? Marka saana badbaadiside, xaggeen ku raacnaana? Ma taqaana meesha u socotid?
Adaaba lunsan.
Annagaa naqaana meeshaan u soconno, waayo waxaa lagu yidhi, Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Anigaa ah jidka iyo runta iyo nolosha." Jidkii baan helnay. Adiga fiiri Ibraahim, maalin walba waxaa ku ducaysataa "Ihdina siraata almustaqiim". Jidkii ma taqaanid.
Ciise waa aaminsan.
Waa nin iyo xaaskiisa. Ninka waxaa la lahaa Shiine, xaaskasa ma aqaa magaceeda. Habeenii maalin diinta aflagaadaya. Muuqaalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal xataa ayagaa sameeyey, ayagaa been abuurkan iyo waxaan kabadbadiska ah ayagaa ka sameeyey. Marka waxaa dhihi karaa in maanta maalin ayna ka shalay doontiin. Iska wata aflagaadadiina iyo diinta aflagaadaynaysa. Habeenii maalin topic cusub ay sameeyaan, topic cusub, topic cusub, topic cusub. Habeenii maalin diintay ka hadlayaan. War haddaa ka baxdeen diinta Islaamka oo aad gaalowdeen, faraha nagala bax, na nabadgeliya. Marka faraha nagala baxa, nasii daaya. Waayo, halkaas kusoo goynaa insha Allah muuqaalkeena duhurnimo maanta. Xasan Toobna waxaa leeyahay, Xasan Toobo, waa dhigo meesha Maraykan aan lahay, caga dhigo meesha Muqdisho ma oo Maka Almukarama aad istaagaysay. Niyow isdeji. Waxaa idin leeyahay mac salaam. Waxaa kala leeyahay commentiga.